Waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey samafale Cabdirasaaq Cabdilaahi Warsame oo loo garan yahay Cabdirasaaq Shabeel. Cabdirasaaq Shabeel oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana dadka baahiyaha gaarkaa qaba, isagoo kasoo boqoray dalka Canada oo socdaal ku maray dalka Ingiriiska iyo sida oo kale wadamo ka tirsan Midooda Yurub. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka magaalada Bristol iyo sidoo kale dad ay hore isku yaqaaneen Cabdirasaaq Shabeel marka uu ciyaartooyga kubadda cagta ahaan jiray. Waxaa iyaguna goobta joogay marti sharaf ka kala timid sida magaalooyinka Birmingham iyo Manchester, iyadoo halkaasi lagu daawaday barnaamij uu Cabdirasaaq Shabeel soo diyaariyey oo ka warramaya waxyaabaha uu ka qabto dalkii hooyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey odayaasha magaalada iyo marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee loo soo agaasimay ee dhallinyaradu ay uga soo qayb gashay. Bristol waxaan ku ogahay inay arrimaha aada iyo aad ugu wanaagsan tahay oo aan aada ugu faraxsanahay maaragtay goor goor kastaba inay dhallinyaradu ay qeyb wanaagsan ka qaadato arrimaha la soo darsa. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Marka hore aad baan idin salaamay, aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Aynu maanta halkan magaalada Bristol kusoo dhaweyno walaalkeen Cabdirasaaq. Marka farxad weyn bay noo tahay inuu noo yimaado oo ina soo booqdo. Innaguna waxaan ku faraxsanahay inaynu ka soo qayb galnay oo aynu soo dhaweynay. Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhalinyarta soo qabaqaabisay.
Haddaanu reer Bristol nahay, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, Cabdirasaaq. Ama aan anigu ka mid ahay raggii ay garoon soo wada galeen ee ay kubadda soo wada ciyaareen. Kolley wuxuu kow Cabdirasaaq soo dhoweynta kasokow inoogu sii dari doonaa wacyigelin dheeraada oo uu u jeedin doono dadka, ma garanaysaa, jugta ay ka soo gaadhay qeybta dhabarka.
Cabdirasaaq Shabeelle aad baan u soo dhaweynayaa. Waa nin akhyaartii ah, waa nin ciyaara Hargeysa ah, waa nin faamigooda aadan u garanayno, waa nin family intelligence ka soo jeeda. Markaa hadduu cawarmayna kumuu niyad jabinoo, waxa weeyaan waa ninkaa ilaa imika dagaalka ku jira, waana nin kala yimid maskaxda ku jirta gurigoodii iyo faamiligoodii.
Annaguna mar walba Cabdirasaaq waanu la shaqaynaynaa intii karaankayaga ah, hadday tahay fundraisingka iyo hadday tahay in aanu ummadda gaadhsiino. Waana wax inagu runtii inagoo islaam ah in aynu iscaawin weyno. Waa sida Cabdirasaaq sheegee, halkan baynu joognaa, dadka disableka sida loo caawiyo idinka wada arkay. Marka aynu guntiga dhiisha isaga dhigno.
Muhiimadda ugu weyneynu caawa halkan isugu nimid amba kulankeenana uu daaran yahay waa walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi Warsame oo runtii inaga yimid meel dheer, waddanka Canada, oo safarka intaa leeg soo galay isagoo u ololeynaya amba u socda in wax laga qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Cabdirasaaq dee kolley waa la wada garanayaayo, waa dhalinyartii reer Hargeysa. Wuxuu ahaa ciyaartooyadii ugu mudnaa waqtiyada qaar caasimadda Hargeysa.
Cabdirasaaq hawshan uu wado waa hawl khayriya oo ajar iyo xasanaadba laga faa'iidayo, waana ta loo baahan yahay in had iyo jeer laga wada shaqeeyo. Cabdirasaaq waxaan ka wada shaqaynay urur iminka Somaliland ka jira oo Cabdirasaaq aada ugu caawiyey baa jira oo la yidhaahdo Ubad Gargaar, oo ah carruurta yare special needska ee markaa paralyska u badan ee jiifa Hargeysa, oo urur inamo khayriya ay sameeyeen. Carruurtaas waxay u baahan yihiin wax kasta oo qof bini aadan u baahan yahay. Marka waalidkoodu wax badanna ma hayaan, carruurtaa uma shaqo tegi karaan, iyagiina ma hayn karaan.
Intaa kadib markii ay khudbaduhu soo gabagaboobeen, waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay in qaadhaan lagu ururinayo lagaga qayb qaadanaya barnaamijka samafalka ee uu ka shaqeeyo Cabdirasaaq.
Inagu ballanqaad aynaan qaadi karaynin samayn mayno. Maanta waxaynu qaadanay oon Cabdisaaq markaan isla eegnay $25,000 baynu qaadanay. Waxaynu u baahannahay 300 oo qof oo rag ah oo min 50 gini bixiya. Qofkii ka badinaya isagoo ha ka badiyo. Qof kastoo halkan jooga waxaynu uga baahannahay inuu 10 qof oo 50 gini uu ka soo qaado. Waa lacagta ugu yar uu qof kastaaba bixin karayo. Dumarkana waxaynu uga baahnay inta joogta halkaas iyaguna 100 qof ama 150 qof oo dumar ah oo min 50 gini inay ka soo qaadaan. Intaas markaynu isku geyno qiyaasaantii lacag $25,000 ah ayaynu insha Allah gaadhsiinaynaa. Waynanu gaadhsiin karnaa. Intaa ay ka badan baynu qaadanay. Waa heen iyo markay dhulka gubteen lacagta 26,000 baynu Bristol oo keliya ka dirnay dadka ka warqaba. Marka waan ogahay lacag ururinta iyo bixinta inay hawl badan tahay.
Laakiin dee walaalkeena oo inagu qaaliya inaynu dadaalkeena aada u muujino, waqti badan gelino. Dhammaan guddi baynu magacaabi doonaa runtii dhalinyara oo halkan joogta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey samafale Cabdirasaaq Cabdilaahi Warsame, Cabdirasaaq Shabeel. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Koley anigu waa laga dharagsan yahay oo imika beryihii dambe oo dhanba tabliiq baan iska ahaa. Oo waxaan tabliiqaasi wuxuu ahaa un dadkeena laxaadkooda xadidan yahay sidii aynu u caawin lahayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, anigu markii aan ka mid noqday dhowr iyo 30 jir baan ahaa dadka laxaadkooda xadidan yihiin. Marka imika da'dan waan iska masaxaa, waxaan ku idhahdaa markii imika da'deeda la weydiiyo 7 jir baan ahay baan dadka ku idhahdaa. Toddobadaas sanana waxa weeyaan waa toddobada sane kursiga aan fuushanay, waa 7 sano iga qiimo badan intii aan soo noolaa. Waxaan bartay dad aanan baran jirin. Waxaan safray safar aan weligii safar baan ayaan safray. Dhowr iyo soddonkaa sano Hargeysuun baan ku noolaa, meel umaan dhaafin. Laakiin meel maalintii Ilaahay laxadkayga iga qaaday, Ilaahay wuxuu gartay inaanan ku noolaan magaaladii aan ku dhashay Hargeysa. Dabeetana Kanaduu keenay. Waxaan arkay markaa runtii ay sababtay inaan dalkii dib ugu noqdo. Markaan dalkii dib ugu noqday, Ceerigaabuun baanan tegin. Lixdii gobol ee waaweynaa Somaliland shan ka mida baan tegey. Faa'iidooyinka ka soo baxay wuxuu ahaa dadkii laxaadkooda xadidnaa markay arkeen aniga oo xataa gacmahaygu aanay si fiican u shaqaynayn, dareen badan aan ku lahayn jirhkiisa wax ka mida, haddana soo jeeda oo safraya oo hadlaya oo shaqaynaya, dadkii guryaha ku jiray amba dadkii dadkaasi ka mid ahaayeen ee quusta taagnaa, labadiiba dhiirigelin bay u noqotay. Runaantii dadkii imika dadkoodii guryahay ka soo saareen, qoladii fadhiday guryaha fadhidayna waxay dareemeen inaanay xadidnaantu ahayn laxadkoo laga xadidmee ee xadidnaantu bulshada xaggeeda ka timaado. Marka haddii dadkaa loo sameeyo baabuur ay raacaan, runtii meelo ay maraan, taasi waa inagu adagtay. Laakiin waxyaabaha ugu fudud ee la qaban kara waxaa ka mid ah in loo sameeyo waxay raacaan. Oo imika basaska ka baxa waddanka laba bas waa laga dhigi karaa, afar bas waa laga dhigi karaa, access waa laga dhigi karaa, inta kuraasta laga qaado xagga dambena raamka waa lagaga xidhi karaa. Oo aniguba imika Hargeysa waxaan ku watay Nooha xagga dambe kule maxay raamkii. Runtii dadku markay arkaan dee way daawanayeen, waxay lahaayeen dee gaarigan hore looguma arag magaalada. Masaajidadii baa ka mid ah. Maalinta Jimcaha waa la imanaya masaajidkii, cadceeday ku tukanayaan dadkii wiiljeerada watay. Dadkii dhagaha la'a waxay waayeen cid u tujurta oo dee sheekhu wuxuu sheegayo culimmadu runtii dee waa cidna kuma canaananayno, laakiin mabaynaan gaadhinba heerka in laga fikiro masaajidka waxaa ku tukanaya qof dhagala ee turjumaan buu u baahay, cidi kamay fikirinba. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, dhakhtar baa tegaysaa, dhakhtarkii kaabad buu leeyahay, qof wheelchair wataana wuxuu doonaya in la daweeyo. Waxyaabaha ku taabanaya ka mid ahayd ee aan hore war looga hayn. Waxaan aad arkaysaa qof dhagala oo dhakhtarkii imanaya oo runtii cid u turjuntaa aanay dhakhtarkii jirin. Waxaad arkaysaa qof dhagala iyo qof wheelchair wata oo maxkamaddii imanaya, kii ay doodayeen wuu hadlaya, waxbuu maqlaya, kii dhagaha lahaa waxuu turjuma uu lahay, kii kale wuu ordaya, kaabadii buu fuulaya. Nin kasta oo madaxii wuxuu fuushan yahay meel ay kaabadii ka soo horeyso. Labadii qof bannaankuu kii kale ku sugaya, ninkii madaxda ma soo bixi karo, bannaankii uguma garnaqi karo. Run ahaantii markuu boolisku xidhayo waxaa la moodaya qofka dhagaha inuu isyeelyeelayo. Waxaad arkaysaa nin dhagalo boolisku aad u qaraacayaan, u dilayaan oo laleeyahay uu dhagalaaya laleeyahay. Waa problem iska haysta, cid u doodaa ma jirto. Marka anigu markaan intaas soo arkay ayaa waxaan is yidhi, Cabdirasaaqow, sanad baa dadkaad wacyi gelinaysee, maxaad ku dari kartaa? Waxaan ku dari karnaa marka inaynu action u bedelno. Marka imika waxaanu sameynay xafiis baanu sameeyey anu. Marka si guud ahaaneed waxaanu la shaqeeya dadka laxaadkooda xadidayo o dhan waan la shaqeeya, oo gobolladii aan soo maray imika Berbero kale. Horta dee dadkan dhagaha la inay wax bartaan Boorama ugu horreysay, runtii Ilaah khayr ha siiyo, oo markay kalaaska sideedaad markay dhameeyeenna Sheekh Cali Jawhar iskuulka la yidhaha baa looga sameeyey laba macalimo dheeraad oo dadkaasi dugsiga sare sii bara. Runtii dee gobolladii kaloo dhan baan ku dayday, Burco ku xigtay, Hargeysa ku xigtay. Laakiin ilaa imika oon baarlamaanka xataa kala hadlayay maalin dhaweyd oon tegey waddanka, waxaan ku lahaa oo bal dadka dugsi sare ha loo sameeyo. Ilaa imika waddankeena Somaliland ma laha dugsi sare oo dadka dhagahali dhigtaan ama dadka indhahale ay dhigtaan. Iskuullada kaloo dhan ee Somaliland ku yaalaana ma laha kaabaduu qofku marayay si uu iskuulka u dhigto. Marka inanka yara imika kusoo dhashay runtii dee lugihiisu aanu ku socon karayn, curyaanka aynuu naqaanay, walow dee imika nidhaahno dadka laxaadkooda xadidiin iskuulka ma tigi karo, wax qaadana ma haysto, suuliyu galana ma haysto, kaabaduu marayana ma haysto.
Cidina hore ogamay fikirin, laakiin inagu dee waxbay nimankan imika la jooga aynu la joogna horu maray. Berigii hore dadka noocaas way leyn jireen baa layidhi, laakiin markii dambe baa loo fikiray, dabeetana heerka la gaadhsiiyey. Meelahay ka keeneen waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab, Cumar bin Cabdilcasiis, Mucaawiya, dhammaantood way ka soo shaqeeyeen dadka laxaadkoodu xadidan yihiinoo qolada indhahala qof baa la raacin jiray masaajidka geeya, qofka aan xaajadiisa gudan karayna laba qof oo u shaqeeyaa la raacin jiray. Waa waqtigaa hore ee muslimiinta abal u fiirso. Maantana tii baynu halkan ugu nimid, waad arkaysaa ayoo dee PSW ba xagga yidhahdaan annaga oo qofka dadka caawiya oo waa shaqo la qabto. Intaa markaanu xafiiskii ka samaynay ayaanan waxaan u doortay xangulaha. Xanguluhu dadka kale wuxuu kaga duwan yahay, qofka kusoo dhashay laxaad la-aantu waxaa laga yaabaa inuu baryaha iskaga siqo, inuu kaabadda ku boodi karo, inuu baabuurta raaci karo, inuu suuqa iska sici karo, inuu baaskiilada wadan karo, laakiin ninka xangulaha ka dhaawacmay maaha sida. Laba qaybood bay noqdaan, qolo la yidhaahdo paraplegic iyo qolo la yidhaahdo quadriplegic. Marka quadriplegic waa anigoo kale, waa dadka macal gacmahooda uu saameeyey xanuunkan spinal cord injury ee nerve systemka la xidhiidha. Qolada kale paraplegicuna waa kuwa ay gacmahoodu nabad galeen, laakiin half of bodygiisu uu noqday maxay, paralyze uu noqday bay noqdaan. Marka dadkaas waxaa ku adagba inuu sariirta ka daadego, dabadeetana moobilka dhulka yaalla uu soo qaataa ku adag. Dadkaa waxaa dhibaato ku ah suuliga si u geli lahayn, xaajadooda u gudan lahayn. Waa dad u baahan ilaa iyo eight items amba supplies baa la yidhahdaa si xaajadooda u gudan lahaayeen. Qalabkaasi ma yaalla Hargeysa, qaar baa yaalla dhaawac u geysanaya, cidi kama fikirayso. Waxaa bilaash in lagu siiyaabay ahayd. Waa bal ka waran nin raadinaya oo shaxaadaya dadka qalabku xaajada ku gudan lahaa, bal ka warrama. Inaguna dee waxaa laga yaabaa markaan aniguba aan laxaadkayga qabin amba idinkuba imika dee imikada lafteeda aad aragtaan, waxaa laga yaabaa xaajadu markay ku qabato waa dareentaa, dabadeetana waxaad la tagtaa suuligaad la tagtaa, dabadeetana si fiican baad iskaga soo hagaajisaa. Intaa midna ma hayaan dadka noocaasi, guryahay joogaan. Markay dee wax iskaga hagaajin waayeenna waxaa la yidhahdo bedsores baa ku dhacay. Bedsores wax kale maaha, sariirtaa cunaysa, qofkii jirkii baa maranaya. Dad badan baa soo arko labada dhinac dhinacna aanu seexan karin oo ay laftii soo baxday, dabadeetana dhabarku bay u seexdaan. Dadka qaar waxay waayeen xafaayad waxay siistaan, dabadeetana suuqa uma bixi karaan. Markaa wuxuu isleeyahay haddii kaadi kusoo dhaafto dadkii bini'aadamkii sidii u dhex jiri karaysa. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno, waxna waynu ka qaban karana. Anigu ninka dadkaa ka mid baanahay, haddana waad iga arkaya intaan safar baxay. Waxaa laga yaabaa waa aniga idiin sheegayo de markaan caafimaadka qabay inaan ka safar badanahay baa laga yaabaa, idinkana inaan idiga safar badanahay baa laga yaabaa. Laakiin tababarka traininka waxay siiyey qoladii Kanadeen u tegey, dabeetan ficilkaasi wuxuu igu dhaliyay oon isweydiiyey, war nimankan horumaray haddana Ilaahay rasuulkiisa toona aan aqoonaya, intan haddana qabanaya, inagoo Ilaahay rasuulkiisa garanayna oo walcaadiyaad iyo walcasr baa iyo alxamdu iyo walcasri ba haysanaa, intan iyo ka badan waynu qaban karnaa run ahaantii. Marka haddaynu wax isku biirbiirno waynu qaban karaynaa. Xafiiska aanu samaynay, dad baanu diiwaan gelinay, program baanu samaysanay, website baanu samaysanay, waxaasoo dhanba insha Allahu tacala waad naga heli doontaan. Marka iminka trainingkii tababarkii aanu bilownay waxaa noogu xigi doonaa inaanu qalabkii soo iibino. Marka qalabkii qiimeyn baanu ku wadnaa China. Marka qalabka markaanu keenno dadka u qaybino ayaanu insha Allah siin doonaa. Waxaa iminka noo dalban ilaa iyo 10 wheelchair oo nagu talagalnay Hargeysa. Hablo runtii wax bartay baa jira oo wheelchair wata, laakiin markii wheelchairkaygi yaraayay aan laydhku ku shaqaynaya ay igu arkeen bay iga codsadeen inaan wheelchairkan oo kale aan u raadiyo. Marka dee lama goyn karayo iminka kaanu aan isticmaaleen waddanka la tago. Markaan Kanada ka iibsaday wax $4,000 ku dhow baa layga siiyey, laakiin China qaar iyaga anfacaya ayaanu ka helnay oo ilaa $400 gaadhaya. Fundraisingkan aan ururinaya baan 10 midh uga dalbay, iminka way soo socdaan. Waddanka waan tegi doonaa sanadka cusub, waynu qaybin doonaa. Qodobka kale noogu jira waxa weeyaan siday dadkani baabuur heli lahaayeen. Baabuurtaasina waxay ka faa'iideynaysaa si goobaha wanaagsan ee maalmaha ciidaha si loogu geeyo, markay dhakhtar u baahan yihiin in dhakhtar loo siiyo, program yaroo ay bookinga ku samaystaan in loo sameeyo. Waxaasoo dhan waynu qaban karnaa, hawshaasoo dhan baan wadaa. Ugu dambeynna in laynu dadkan gaadhsiino meel runtii ay ku jimicsadaan, runtii ay wax ku bartaan, si shaqo u heli lahaayeen, xeerkii si loogu saxiixin lahaa baarlamaanka iminka iyo qolo kaloo loo yarisa waa la wadaa. Marka dambena gobolladaynu u gudbino, marka dambena meel kastoo Soomaali degto iyo meel kastoo Afrikaan degaba in la geeyo. Waxaan waa waxyaabo humanitarian. Innagaba intan halkan waxaynu ku joognaa waxa weeyaan islaamnimo kuma joogno, madow kuma joogno, waxba kuma joogno, laakiin halkan waxaynu ku joognaa waa humanitarian, waa bini'aadanimo. Bini'aadanimaduna way ka sarreysaa, xataa mararka qaar diimaha way ka sarreysaa. Waad aragteenoo marka qofku kuu naxariisto cid walbaad ka jeclaanaysaa, diintuu doonta haysto. Hadduu islaam yahayno dee ku xumeeyana runtii ma jeclaysanaysid. Marka inaguna inaynu noqono dadka ugu naxariis badan, maadaama Ilaahay aynu caabudana uu yahay Alraxmaan Araxiim, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto. Waa inagu ceeb runtii in dee inagoo muslimiin ah, qur-aan haysana oo Nebi Maxamed ku abtirsanayna, Runtii in laynooga naxariis bato dadkeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu fundraisingka aan bilaabay, runtii Cumar baan idiin sheegi doona. London barnaamij baan ka sameynay iyo Toronto. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij lacag sanad lagu bixinayo. Sanadkaana waxaan ugu talagalnay inaanu ku qabanno runtii qalabkooda nadaafadda iyo baabuur wixii looga iibin karo iyo mustaqbalka haddii dhulka hool looga dhisi karayo. Laakiin magaalooyinka qaar waxaan ugu talagalnay oo runtii laygula taliyena in dadka badankooda markay isqoraan, anigu waan kasoo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa 50% amba 30% inaanay lacagta inta badan bixin, in la dabagalaana way adagtay. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala ururka aan sameeyey African Spinal Cord Injury Association baa la yidhaahdaa. Runtii qiimihiisana waad arki doontaan, wanaagiisana waad arki doontaan, inaadna garab istaagtaan. Runtii waanu badannahay, laakiin aanu dee tabliiqa weyne socduun baanahay. Waxaan jeclay inaad gacan ka geysataan insha Allahu tacaala, oo idinku idaan waxba noo ballan qaadin, laakiin wixii aad na siin kartaan inaad na siisaan. Dhammaantiin waad mahadsantiin, maadaama waad ii ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jamal Gaas, MMTV, Bristol.